Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Barnaamijkeena xulashada reediyoga waxaynu kusoo qaadanaa nasiibka dadweynaha, iyo suugaan kala duwan.
xubnaha barnaamijka
Waa xagaag dhegaystayaal, iyada oo aynu kasoo baxnay bishii barakeysaneed ee Rabadaan, islamarkaana aynu dhagaystayaasha u bilownay khadadkii telefoonada ee nasiibkooda ay ku tijaabsan jireen. Waxaa markan aynu barnaamijkeena ku bilaabaynaa khadka telefoonka u horeeya iyo cidda nasiibka u yeelatay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Farax Cabdi Cismaane, ka soo hadlaysta xaafadda Maxamed Mooge.
Xaafadda Maxamed Mooge.
Haa.
Haye, sidee lagu ahaa?
Waa lagu fiican yahay.
Haye.
Waa kaaste.
Waa si fiicane, waxaad ahayd qofkii u horreeyey la soo xidhiidha khadka telefonka.
Haye.
Tirooyinkiina cidi kaamay soo horreyn.
Nambarka koowaad baan dooranayaa.
Haye, Faraxay, mise jir baa tahay?
14.
Maasha Allah, iskuulka waad dhigataa?
Haa.
Galaaskee, iskuulkee?
Sigis.
Haa, galaaska lixaad.
Haa.
Waayahay, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa.
Haye, nasiib lamid anigu.
Waa hagaag, waa inala dhegeyso.
Haye.
Dhegaystaha waxa u soo baxday hees dhaqameed laga ciyaaro gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo Cawaalow ay tahay xiliyadan xiliyadii roobuhu ay noo da-een oo barwaaqo ah. Ciyaar dhaqameedkana inta badan ay tahay xiliyadii ay reer miyigu ciyaari jireen. Waxaan rajaynayaa nasiibka dhegaystahaasi inuu ku farxay. Khadka xiga mar kale Cawaale soo qabo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacayga waa Wada Cali Axmed, magaalada Hargeysa ka soo hadla.
Oo halkee ka joogtaa?
Magaalada Gaaso.
Haye, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Maya, maanta maan ka qayb galay.
Intii hore maxaa kaa haystay?
Dee mashquul baa iga bixi lahaa.
Marka maxaad u malaynaysaa mashquulkaa faraha badan leh?
Dee waxaa ku badan Soo xiriira.
dadka. Maasha Allah, waayahay, si fiican baad u fahamsan tahay. Waaya, jaanis baad maanta u heshay.
Haa.
Qofkii labaad ee la soo xidhiidhana waad ahayd.
Haye.
Bal markaa nasiibkaaga bal hadda ka raadi.
Anaa lambarka saddexaad.
Iyo nasiibkaaga iyo wixii kaaga soo baxaa.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa hagaag, nala dhegeyso insha Allah.
Salaamay dhehna.
Haddii dhulka hooyo qof walba horumarkiisa halkii kaga beegan u hagar bixila, nimcaa hirqan layde. Dadka hamiyaaye dalkooda u heelan hagaag iyo tooska habkii noloshooda maxaa ka hortaagan? Dadka hamiyaaye dalkooda u heelan hagaag iyo tooska habkii noloshooda maxaa ka hortaagan? Waxaynu hilmaamnay jeroo la haleelo, hagoogta la tuuro, dhiggeen higsan mayne, bulshooy tacab hiisho. Waxaynu hilmaamnay jeroo la haleelo, hagoogta la tuuro, dhiggeen higsan mayne, bulshooy tacab hiisho. Haddaan dhulka hooyo dad yahow hodan weeye, saraca ku habbooniyo hadhuudhka ka beerno baahida hadhilayde. Haddaan dhulka hooyo dad yahow hodan weeye, saraca ku habbooniyo hadhuudhka ka beerno baahida hadhilayde. Haddaad hantidaada hanaanka wanaagsan horseedkiyo guusha hareerta ka dhaafto, maxaad hadha reebtay? Haddaad hantidaada hanaanka wanaagsan horseedkiyo guusha hareerta ka dhaafto, maxaad hadha reebtay?
Nasiibka dhegaystahaasi waa hees ku saabsanay tacabka iyo wax soo saarka. Guud ahaanteenna waa inaynu ka faa'iidaysanaa maadaama oo xilli roobaad aynu ku jirno tacabka beeraha iyo wax soo saarka. Dhegaystayaal, heestaana waxaa codkeeda macaan ku qaadaysay Hani Bashiir Cali oo loo yaqaan Dheeman. Waynu kusoo noqon doonaa khadka telefoonka ee barnaamijka intaaynu ku guda jirno. Markana dhinaca xubnaha.
Xubinta u horeysa iyo barnaamijka xulashada rediyoga, dhegaystayaal, waxaanu idiin haynaa waraysi ay Raxmi la yeelatay wiil dhallinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Ayaanle Cabdi Xirsi. Bal hadda waraysigaasi Raxmo iyo Ayaanle dhex maray iyo wixii uu ku saabsanaaba aynu eegno.
Ayaala, waxaad iiga warantaa dhinaca maasooyinka, maasadaadii ugu cajiibka badnayd iyo weliba waxa keenay inaad maasadaa aada samayso, bal iiga waran.
Raxmay walaal.
Iyo halkudhigeedaba.
Su-aashaad weydiisayna waa su-aal qaali ahoo waxaan ku iri aad iyo aad waan soo dhaweynayaa. Horta maasadii Hudisaan soo qaban doonaa.
Waay, Hudisi.
Ha, aan ka qoray.
Haye.
Meesha waan tagaa, waan booqdaa.
Meesha aad rabti inaad wax ka
Ha, dalxiis baan ku tagnaa. Annagoo waxayga iska sitaa ayaan iska tagaa, waan iska dhex degaa. Dabeetana dadku siday kuula dhamqaan iyo wanaagay kuula dhamqaan ayuunbaa wax ka falceliya, wax ka sameeya.
Waa hagaag, wixii aad aragtid unbaad wax ka samaysa.
Wixii aan arkunba wax ka sameeya.
Waan gartay.
Laakiin waxaa la yidhi ishu waa macallin. Anigu waxaan arkunba wax ka soo qabtaa. Hudisaan tagnay, booqasho ku tegey tuulada Hudisa la yidhaahdo. Waa tuulo buurtaa kusoo dhawo, waa tuulo qurux badan. Markaa
Hudisa halkay ka tirsan tahay haddii dhegeystayaasha aad u sheegto?
Dhegeystayaasha, Hudisa waxay ka tirsan tahay degmada Sheekh oo buur baa udhexaysa.
Waa hagaag.
Dadka halkaa Hudisa degan na aad baan u salaamayaa. Markaa buurtii baa nagu soo dhawaatay. Markaa buurtuna waa tan Sheekh iyo Hudisa dhexdooda. Markaa halkaasaan ka yara curiyey.
Maasadu maxay odhanaysaa?
Maasadu waxay Hudisaa la yidhahdaa laftigeeda, magaca tuulada lagu magac dareeba.
Waa hagaag.
Markaa waxay odhanaysaa: Hudisoo cirkii helay, ceegaagta dhinacyada xareedii cudoonayd oo daadku cidhifyada isku wada cesho, jidhaamiis celiyaan.
Oo waa cajaayiba ku ciseeyo ruuxaad cishadaa la kulanto abid aanad cara mudan amba cidhifkan laalays hoobaan casuusi isku celisay baallaha oo loo ciyaar gudo hadba kii caruuso dadku caafimaad qabo amba caashaqaagii la cajiiba abido waxaan cugasha tuuga carradaad ku nooshoo calaamadaha sheekh baan ku caloolsamaadee caashaqaaga ina yahay hadmaan cirsi badaya. Taas waa maasada oo weli way socotaa.
Marka inantii aad maasada Hudisi ka samaysay, ma qiyaas ahaan ma inantaad aaggaa ku aragtay hadmaan ku cugan doonaa mise ku caashiqi doonaa bahe?
Maya, okay, caashaqaaga in hadma ceersi badayaa baheedo hablaha Hudisaan iskaga jeedinayo quruxda badan.
Waa hagaag, hablaha Hudisa ee quruxda badan la iskaga jeedinaysa.
Marka wuxuu baan islahayaani odhanin, marka hablaha Hudisaan ku dejinayo, hablahana waan salaamay, si gaar aynu salaamay.
Waa hagaag. Waxaad iga warantaa dhinaca, maxaan dhahdaa, maasooyinka wadaniga ah ama wadaniyada ah, iyaga wax ma ka samaysay maasooyinka?
Kulley haa, waan ka sameeyey, way qoran yihiin oo Raxmay kama geyoonayno.
Dhinaca jacaylkaynu leexanaynaa ayaa low jacaylka waxaad igu tiri hees baan ka sameeyey. Heestaas markaa jacaylkaas ma adigu kaa hadlayaayoo aad ka samaysay heestaa, ma qof aad isku dhowdihiin baad ka samaysay? Bal heestaa horto intaanan aynaan dhex gelin, bal waxoogaa faahfaahina naga sii.
Horta walaal, jacaylku dadkii wuu fara badan yahay. Ka ayaan lahaana cid gaara ma taarget gareeyo. Jacaylka dadkaan u qaybiya, waayo qofba qofba qof baa kasii daran. Qofka meel keliya tu duqeeyaana asaa ku dawaqaya. Dhalinyarta horta waxaan hawada u marinaya marka hore, warniyow dadka jacaylka u qaybiya.
Kaa maxay ka waramaysaa heestan?
Okay, waxay ka waramaysaa heestan horta walaala waxaan ka qoray deegaan yar oo xaggaas halkan buurta iyadoon sheekhun meelahaasuna. Markaa walaalo waxay odhanaysaa: bustaanka iyo baaxadiisa, bureeqiyo beeraheeda, markaan baradii jacaylka usoo baxay baan ladnaaday, ee intaan xiisaha boqraayo balaalaasaha ku baaho. Taariikhda rabbaa bineeya. Dee taariikhda waa dhab oo haddaan sii maaneeyo Ilaahay baa iskale. Taariikhda rabbaa bineeya ilaa bilowga iyo dhammaadka, rag baa buurguun ku haysta. Intaan baqayaha sidiisa ku taaganay buurta fiiqa, adaan ku baxnaaniya ma wada beernaa jacaylka, adaan ku baxnaaniyaay ma wada beernaa jacaylka. Sidii roob baaxad weyn leh bannaan iyo buurba maydhay ilaa dila baalaheeda habeen ku bariisanayay, adaan kuu beerraqaayo indhaha baalka iyo budooda ayaad ku bariisataaye ma wada beernaa jacaylka. Niyo boondhari jacaylku bannaanka intuu u saaray ka badan boqolaal habeen, anaa ku bariidinaya, adaa ii beernugeyla, anaa ku baxnaaninaya ee ma wada beernaa jacaylka. Markaa halkaasay maraysaa.
Halkaasay heestaasina ku Waa hagaag.
Haa, ku dhamaatay.
Guud ahaan fariintaad u dirayso dhegeystayaasha iminka ku maqlaya maxay tahay ee ugu dambeysa?
Horta walaalo Raxmay, horta adaan ku salaamaya, way hor fadhiya oo maanta aan kulley waqti aan codkaa ku raaxaysan jiray baa jirtay oo jiray Raxmo Abu Hureyre meeshaana ka tegin, Raxmo Abu Hureyre oo inantaas hala ilaaliyo. Horta adaan ku salaamaya Feraswan. Markaad xigta waxaan salaamayaa hooyadii Xaliime Yuusuf Yaasiin oo igu qaaliya hooy dhashay. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin oo asna mayaankalkayga ah oo asna aanu shaqana soo wada ximartay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, aad baan u salaamaya. Adigana 100% waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka.
Aniguna adigaan ku salaamaya iyo dhammaan eheladaada iyo qaraabadaada iyo inta kugu xeeran oo dhan baan leeyahay.
Adiga waxaad la mid tahay aan kelimadaas sii raacsadee halkii Nimco Sabriyaad noogu jirtay inantii la baxaayda Nimco Sabriye, aad baan inaad ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran, shukran. Mar kale aynu ku noqono khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha nasiibkooda raba in loo tijaabiyo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waxa weeye Muuse Ogaan Cabdi.
Oo halkeed jooga?
Waxaa joogaa degmada Harashiikh.
Waayahay, degmada Harashiikh sidee lagu ahaa?
Wallaahi waa lagu wanaagsan yahay.
Haye, xaggii tacabka beeraha iyo ka waran howlaha ma u dhaqaaqdeen?
Ha, waa la beertay beeraha, tacabkooda imika waa lagu dhaqaaqay.
Haye.
Waxaan kuwa waa la beerayaa si fiican, waxaa kuwa soo baxeen.
Haye, markaa maxaa ka beerteen?
Waxaan ku beernay haruurkii iyo galeydii iyo qamandidii iyo khudradii, xaxabkii, waxaasoo dhan baanu beernay, macatamaandadii iyo yaanyadii.
Markaa ma ka maarmasaan magaalada wixii laga soo qaadanayay?
Ha ha ha, waa laga maarmaya 100%.
Haye, maasha Allah. Xaggii biyaha iyo roobkana ka waran?
Roobkana wuu daaya.
Haye.
Si fiican wuu daaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay nimcada haynoo siyaadiyo. Waayahay, waxaad ahayd qofkii labaad ee lasoo, qofkii saddexaad ee lasoo xidhiidha khadka telefonka.
Haye, maxaa la qabsaday?
Waxaa la qabsaday tirada koowaad iyo saddexaad.
Ana waxaan qabsanayaa taasaad.
Iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxaa.
Ha ha ha, 100% waan ku kalsoonay.
Waayo, anaguna degmada waa salaamayna iyo adigaba.
Waaya.
Nafgarad xumon gurayniban gadigii ka tegay gaadhsiinaya. Guddi kala shirtaan garu qaadaya, qalbigii gubtaan gubaabiya. Guddi kala shirtaan garu qaadaya, qalbigii gubtaan gubaabiya. Jacaylkaygan guray godoba uma qabo, jacaylkaygan guray godoba uma qabo. Jacaylkaygan guray godoba uma qabo, jacaylkaygan guray godoba uma qabo. Iyadi gaabison kudlayniban goriya habeen soo gudubidha. Iyadi gaabison kudlayniban goriya habeen soo gudubidha. Geed laba hadlaan garu qaadaya, gocashada dambaan ka garaabaya. Geed laba hadlaan garu qaadaya, gocashada dambaan ka garaabaya. Jacaylkaygan guray godoba uma qabo, jacaylkaygan guray godoba uma qabo. Jacaylkaygan guray godoba uma qabo, jacaylkaygan guray godoba uma qabo. Jacaylkaygan guray godoba uma qabo, jacaylkaygan guray godoba uma qabo.
Yaa salaam, waa codkii macaan ah ee Ikraan Jaamac iyo nasiibkii dhegaystahaasi, waxaana rajaynayaa inuu ku farxay.
Mar kale ayaynu dib ugu soo noqon doonaa khadka telefoonka, balse dhegaystayaal, toddobaadkan haddii Allaha awoodda li raalli ka noqdo, waxaanu idiin bilaabi doonaa ruwaayad cusub oo aad u xiiso badan. Ruwaayaddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Abuurwaano Layaab. Waa ruwaayadihii waaye waaye oo aan filayo in badan oo dhegaystayaasha ka mid ah oo waayeela oo wakhtiyadaasi gashay in ay xiisayn doonaan, xusuusanna doonaan ujeeddadii ruwaayaddan. Intiina kale aan hore u maqalla imikaba ay ka bogan doonto muhiimadda ruwaayadda ku jirta. Waxaa ka mid ah jilayaasha ruwaayadda Fu'aad Cali Xamari, Aamine Cabdilaahi Xirsi, Maxamed Maxamuud Cige Busi, Maxamed Caraale, Tiriig Xaashi, Cismaan Cumar, Cadar Axmed Kaahin, Maxamed Jaamac Kayd, Qadan Cilmi, Hibe Axmed, Ismaaciil Cabdi Basbaas, Miicaad Miiganey, Awmaa Caleesh, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney, Maxamed Yuusuf iyo qaar kaloo ka mid ah isla fanaaniinta. Aan idinku soo dhoweeyo qaybtii u horreysay iyo ruwaayaddii Abuurwaano Layaab.
Waxaa inoo imanaya aabbihiin oo idinla dardaarmaya, waxbuu idin sheegaya, waanu inoo imanaya. Dee ka maqla dardaaran.
Socorta sooma dhamo. Anaa idin yeedhay, waxaan idinku yeedhay duqii baan ahay reerka ee dardaarankayga dhegaysta, dumar iyo raggiinaba daa kasta idin tihiin.
Intaan duunyada joogo arrimaheenna duleed iyo daakhiligiinnaba anigaa ka damiina, waayo waan idinsoo daadihiyey, degtaasaan idin saaray, waan idin darayoobay, dilaal baan mar ahaaday, maraakiibta dawaaftiya marra doonyaha raacay. Isku soo wada duuba, waxa aan u danlee qofka guur damacsan ama anigoon u ducayna ku dhaqaaqa dan gaara, kaasi maaha dadkayga, waanan dayrinayaa, dooduna waa xidhanta. Mcidda wax ka hadlaysa.
Runtii weeye sidaa idin yidhi baa runa. Waa laydinku soo tabcay, waanu idin soo korinay, waxaa laanu intaa idin soo leegaysiinay inay idinla isanfacdaan, annagana noo abaalgudtaan. Markaa sidaa weeye aabihii.
Hooyo yaabo, anigoo yaabo carruurtii bay iga cidlee, waan sii soconayaaye. Dee walaal aabbihi iyo hooyo maqla.
Adigu waa naga waa lagu qabaa, xilkaaga wuu naga wareegay.
Waxaan idin idhi hooyo yaabo, dee wakhtigiinnii baad soo qaadateen, wakhtiga iyaga aanu qaadanay maana daysaan.
Dee waa waalidikaarad waxa ay maqla aad maqlaysay tir.
Aabe iyo hooyo, dunida maanta la joogo waa dookhila ciyaar, ninba waatu doono. Dee aabbe, waktigiina waa soo qaateen, waktigay maanta noo daaya.
Kanaaba ka daran.
Waay aaba, waay.
Ilaahay inuu habeenkiina nooga dhigo.
Waay aabo.
Aabe iyo hooyo, anu meelaydaan idinku iigu mari maayo, idinkuma taladiinnu baan sugaya.
Bal waana Waa fiicanta adigu. Dhegayso, adiga waa kugu hablaa eedaabtooda, anna waa igu inamada, anaa ka daba tegaya.
Waa hagaag.
Haye.
Degan.
Deeq.
Cirku goormuu da'aa?
Kolka caadilku keeno.
Geel hadduu cosob daaqo haddana caana yareeyo, maxaa loo cuskadaa?
Dhirtii uu cunayiyo calafkaan wax taraynoo calowgaa haya geela oo carraa loo gediya.
Carruur seexasho diiday, cawayskiina luloonin, maxaa caynka ka yeelay?
Caafimaadkaa ka liitay ka calaacalayaan.
Isagoon cudur haynin shabaabkii cabanaya, ma taqaan cilmigiisa?
Taasi waa iska caanoo caashaq baa la yidhaah.
Wah wah, calanku waa labadan.
Caashaqu waa labadeenna.
Kaale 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 kaale. Muuqaagaan arki waayo, meermeerti baad noqoteen. Xaggee baad ku maqnayd?
Haddii aan yar mushaaxoon macaariif iska raacay, maxaa taa ka macna? Maxaad sheegaysaa? Maxaad sheegaysaa? Ka soco, ka soco.
Yaa?
Ka soco, ka soco.
Naa mar haddii aan caroodo sida moodhar ordaya dushaan kaa marayaaye, ha ii sheegin markaa.
Waar maanigaadi taqaan oo miskiinaad ugu sheegtay ood marbayahan jabtaa bilaa moodhar weeye, sida miigalalayo madaafiic leeya mashaale kaa dhigay. Ka soco, ka soco, ka soco. Haye, haye, haye.
Wallaahi aan kuma jiijin, maskaxda aan ku caddayn, markii aan ku cajiimana sida muufa macaan maraq aan kugu dhuuqi, dhud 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 dhud.
Waar waa bilaa moofo, ha noo wadin, ha noo sheegin, iska soco. Ee waa dambaysaa hore waryaa ilaa ha noo wadin.
Very sorry, very sorry, very sorry. Waxa weeye way dambeeyaan dadkan, lama wadi karo, waan ku lugo'ynaa. Marka waxaa weeye lama wadi karo, lama wadi karo. Runtii aad bay u dambeeyaan. It's allowed, it's allowed.
Alla aniga ogayoobay, anoo intaa leeg ayaa ninkii saddexaad maraya. Maxaa ragga akhlaaqda xun iyo ka sheekada xun maxay ugu soo hagaajiya aniga dadka udunyada xun maxay ugu soo hagaajiya? Alla ilaahay obna khayr qabaysi.
Qaybta koowaad ee riwaayadda Abuur Waana La Yaab halkaasi haynoo joogto. Qayb kale oo cusub Jimcaha dambe haddii Alla idmo ayaanu halkaasi idinka sii ambaqaadi doonaa. Telefoonka u dambeeya aynu soo qabanno.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haye, waa barnaamijkii xulashada rediyoga ee marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Gantaalaha.
Haye, Gantaalaha.
Waa xaafadda Gantaalaha.
Waayahay, marka rediyoga sidaad ula socotaa?
Waa la socdaa raadiyoga si fiican, si fiican.
Waayo, barnaamijka xulashada rediyoga wax talaama kusoo kordhinaysaa?
In waktiga loo yar kordhiyo lambarada.
Waan gartay.
Waa in dhowr lambar lagu daro.
Waa hagaag, waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaa kaa soo horreeyey saddex qof, waxaanay qabsadeen tirada koowaad, saddexaad iyo afraad. Qofkii u dambeeyey lasoo xidhiidhana waad ahayd.
Lambarka shanaad.
Tirada shanaad. Nasiibkaaga wixii kaaga soo baxa ma ku kalsoon tahay?
Si fiican baan ugu kalsoonahay.
Waayahay, waayo, annaguna sidoo kale waa ku salaamaynaa.
Waa hagaag.
Dhegaystahana waxaa usoo baxay sacab. Sacabkuna waxa uu ka turjumaa runtii soo dhoweyn iyo farxad. Waxaynu leenahay nasiib wanaagsan. Gabagabada sugaaneed iyo heestii aanu idinku macasalaameyn jirnay aynu soo qabanno.
Waxaynu ku dhaafi doonaa dhegaystayaasha heesta halkudhegeedu yahay Dawo, codadkii macaana ah ee Xasan Aadan Samatar iyo Allah u naxariistee Sahra Axmed Jaamac. Iyada ayaananu ku soo gebagabaynaynaa tan iyo intaan dib u kulmi doonno, waa anigiyo Raxmo oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Dawadii naftaydo balan balan kula dardaarme. Dababtaan ku leeyahay ku daabaco qalbiga oo weliga hasiiday. Dababtaan ku leeyahay ku daabaco qalbiga oo weliga hasiiday. Dushayarada nabade qoraxduna dalalimo ee dushayarada nabade qoraxduna dalalimo ee cashaqana daadii weliga hasiiday, cashaqana daadii weliga hasiiday.
Darmantan jeclaay balan balan kula dardaarmi. Darmantan jeclaay balan balan kula dardaarmi. Dantu wadaajir weeye, docdaada yay ka baylin, anatayda igu daa. Dantu wadaajir weeye, docdaada yay ka baylin, anatayda igu daa. Dunido barwaaqaahe, dalka nabad ku sii jooge. Dunido barwaaqaahe, dalka nabad ku sii jooge. Cashaqana daadihi weliga hasiiday, cashaqana daadihi weliga hasiiday.
Ka adkaa. Ushayaalo nabade, qoraxduna dalalimo e. Ushayaalo nabade, qoraxduna dalalimo e. Cashaqana daadii weligaa ha siiday, cashaqana daadii weligaa ha siiday.
Daymada uroone balan balan kula dardaarmi. Daymada uroone balan balan kula dardaarmi. Kuwa loogu dowgalay labaadii isdoortee kala dila dadka isjecel. Kuwa loogu dowgalay labaadii isdoortee kala dila dadka isjecel. Ayaana isku keendirine dalka nabad ku sii jooge dunida barwaaqaahe dalka nabad ku sii jooge cashaqana daadihi weligaa siiday.
Cashaqana daadii weligaa ha siiday.